Wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub, ayaa xilkan uu madaxweynuhu dhowaan u magacaabay ku tilmaamay tallaabo uu madaxweynuhu ku mideynaya bulshada Somaliland, waxaana uu sheegay in isaga oo xisbiga Wadani ka tirsanaana uu ka mid yahay mideyntaas, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo ka mid ahaan jiray siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu sheegay sababta uu u aqbalay xilka wasiirnimo ee madaxweynuhu u magacaabay in ay tahay ka qayb qaadashada mideynta bulshada iyo inuu muujiyey in madaxweynaha iyo cid kale toona aanay ka lahayn dalka Somaliland. Mudane Siciid Sulub oo Jimcaha 13-ka Disembar ka soo laabtay safaruu dalka dibaddiisa muddo ugu maqnaa ayaa hadalkan oo uu ka jeediyey madan lagu soo dhoweynayay waxa uu ku sheegay inuu diyaar u yahay inuu sheego wixii dowladda ka dhiman iyo inuu waxyaabo badan ku soo kordhiyo wasaaradda loo igmaday, sida uu hadalka u dhigay.
Dee waa ogtiinoo anugu xisbigan lay magacaabay iyo talada hayaa soo Kulmiye ma aha. Anigu Kulmiye miyaan ahaa? Anigu dee Waddani baan ahaa. Soo garan maysaan? Aan ahaadee madaxweynihii ii magacaabay kursigaa maanta waxaan u gartay uun sida nin walba calooshiisa ku jirto reer Somalilandna midayntii dadka inuu bilaabay, horena u waday, imakana bilaabo, sii xoojinayo. Aniguna aan ka mid ahay un midayntaa. Waxaan ku aqbalayna midaynta tahay, waxaan ku aqbalayna tahay inaan dalka cidna iga lahayn, laa Muuse walaa khayro ayay tahay, inaan waxaan kordhin kara kordhiyo, wixii dhimanee aan sheegi karana sheego. Ilaahayna iguma qaban waxaa wax ka hooseeyo. Dadka waxaan ku odhan jiray, war aniga haddii lai yeedho, rag badan baa halkan jooga ama oo idinka la wasiir baa lagaa dhigayaae, dee wixii anugu aan tala moodo amba dan aan moodo dawladda waan u sheegayaa. Dawladdu markaa haddii ay been doonayso, aanay tala runa doonayna, annigu isu iman mayno. Hadday run doonaysana waannu isnaqaanaayo, waxay odhan doontaa war barkaale wuxuun kordhi.
Wasiirka cusub ee xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu waxa uu sheegay inuu xilal badan oo wasiirnimo soo maray, si fiicanna u garanayo mas-uuliyadda xilka uu hadda madaxweynuhu u igmaday, laakiin ay jirto arrintaasi kasii culays badan oo ah in Somaliland la baro dunida, isagoona sheegay in haddii xuduudka Somaliland laga gudbo aanay jirin cid garanaysa Somaliland, sidaa awgeedna ay muhiim tahay in loo guntiyo xidho sidii dunida loo bari lahaa Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Mas-uuliyadda lay dhiibay waan garanayaa, waa culays, waa dhib qaar horaan soo maray. Waxa weeyaan waxa ka sii weyn dalka aad wax ka noqonaysaa muxuu yahay? Geedkaa hoostiisa idinka garan mayso markaa xuduudda ka baxdo. In dalkaa wax laga dhigo oo sida dadka laga dhigo oo sida dadka loo bartaa la doonayaa, ma aha in halkan timaa laysku haysto.
Wasiirka cusub weli ma uu shaacin inuu ka baxay xisbiga Wadani, sidoo kalena hoggaanka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaan si rasmiya uga hadal waxay ku dambeynayso xubinnimadii Mudane Siciid Sulub ee xisbiga Wadani. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.